Ka qayb qaado barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman. Barnaamijka ku afuri walaalkaaga sooman maalintii $3 oo keliya. Waxaa barnaamijkan uu socdaa muddo ku dhow 20 sano, iyadoo ay soo wadeen culimo udiinka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijkan oo bil kasta oo Rabadaan ah loogu sameeyo taakulo kala duwan dadka masaakiinta iyo qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, iyadoo loo diyaariyo goobo u gaar ah oo lagu afuriyo iyo goobo kale oo raashin deeq ah lagu gaarsiinayo qoysaska danyarta. Ku afuri walaalkaaga sooman maalintii $3 oo keliya, oo ay soo wadeen muddo ku dhow 20 sano Jamciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda ee Soomaaliya, xarunteeda Garowe. Sheekh Yaasiin Cabdulaahi iyo Sheekh Maxamed Xamari ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in la caawiyo dadka masaakiinta, weliba bisha barakaysan ee Rabadaan.
Annagoo ah maamulka jamciyadda Jamciyatul Amr bilmacruuf wanahyi can lmunkar, oo ah wanaag faridda iyo xumaan reebidda maamulkeedii, sida caadadu ahayd markay la gaaro bisha Shacbaan oo kale waxaan bilaabi jirnay barnaamijkii ifdaarka ama afurinta. Sanadkan 1443, bisha sideedaad aan hadda ku jiro oo islaamka Shacbaan, dhanka kalena ah 2022-da bishii saddexaad oo maanta 16 ahayd, waxaan rabnaa inaan dadka walaalaha ogeysiino barnaamijkii inaan bilownay oo daahfuray uu socdo. Barnaamijka sida qaalibka wuxuu ahaan jiray saddex qaybood. Waxaa qayb ahayd dadka, qayb waxaa la saari jiray maqaaxiyo, waa dadka culus iyo dadka aan soo gaari karin iyo dadka masaajidada meelahaas makhaayad baa la saari jiray. Qaybna waa qaybta qoysaska, dadkaas qoysaska ayaa la siin jiray oo raashin ayaa loogu talagalay iyagana. Qaybna waa qaybtii afurka jikada lahaa, jikadii goobtaasna waxaa weeye goobaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Waad ogtihiin waqtigu miyi iyo magaalo hadda waa la soo gaaray, xaaladu waa adag tahay, abaar adag baa jidha. Saa darteed walaalahan waxaan leenahay sanadkan barnaamijkan aynu bilownay aynu ka faa'iidaysano, aynu wadno. Ifdaarku wuxuu noqonayaa sidaynu isku ogeyn 3dii doolar oo caadiga ahaa, waa kan walaalka afuriga oo makhaayadda iyo goobta, maxaan ku dhahaa, jikada iyo waxaas, labadaa qaybood sidaasuu noqonayaa. Ciddii 10 qof afurinaysa, ciddii 100 qof afurinaysa, ciddii joogta raba in lagu afuriyo. Waxaa barbar socday dhan kale fidiyaadka dadka, fidyooyinka iyo waxyaalaha noocaas, qofkii aan soomi karin inuu meesha keeno si masaakiinta dhabta ahaa loogu afuriyo. Dhanka kale qoysaskii baa jira, iyaguna $57 weeye, iyadoo la ogyahay sanadka tusaale loo soo qaato caaga saliidka ah. Caaga saliidka waxaa la yidhi suu $3 u ahaa, waa hal mar lix tegey, kabacdi sideed buu tegey, kabacdi kor buu socday. $57 waa qoyska usrada ah raashinka ay ku afuri karaan oo la siinayo walaalaha weeye. Qofkii raashin qoys siinaya, qofkii 10 qoys siinaya, qofkii 100 noo dhiibaya, waxaan leenahay hawshii jamciyaddii maamulkeeda way bilaabeen, diyaar baan u nahay. Akoomada dhabarkeega ku qoran oo halkan boorka ku qoran baa lagala xiriirayaa. Soo dhowaada. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofkii qof afuran, qof sooman afuriya, wuxuu la mid yahay ajirkiisa oo kale helaya, kaa sooman ajirkiisa oo kale ayuu helaya.
Barnaamijkanu muddo dhowr iyo 20 sano ayuu socdaa, wuxuuna ku socdaa walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad ay joogaan. Waxay bixiyaan ayaa la siiyaa walaalahooda Soomaaliyeed oo kale oo baahan. Sanadkii dhaweyto, Ilaahay fadligiis, 17,000 oo qof ayaa la afuriyey oo Garowe lagu afuriyey, oo si kala duwan loo afuriyey, ama maqaaxyaha la saaro ama raashin guryaha lagu siiyo ama ha noqoto tii dadka caamka aha la sameynayay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, aan ka wada qayb qaadano insha Allahu tacaala barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman. Akoomada aad kusoo diri doontaan insha Allahu tacaala waxaa weeye, haddaan akoon Amal waa 355409. Akoonka Tawakal Bank waa 13885, oo 13885 waa akoonka Tawakal Bank. Qofka gudaha jooga aan dibadda joogin wuxuu kusoo diri karaa akoon Sahal 307537 ama eDahab 13958. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaa kala soo xiriiri kartaan Sheekh Yaasiin Cabdullaahi Cali, wuxuu wataa 724462 Ama anigu maxay Xamariya 746674 ama 75 74 45 24. Lamarada ayaa insha Allah nagala soo xiriiri kartaan. Waa lamaradii hore u shaqaynayay. Intaa waxaa kuu soo bixi doonta ama koon ha noqoto ama lamar ha noqoto, afur walaalkaaga sooman insha Allahu tacaala. Marka qofkii xitaa gudaha jooga oo raashin siinaya dadka waalihiisa, meel kasta ay joogaan, insha Allahu tacala waa ugu tegi doonaa, waana ka soo qaadi doonaa.
Fadlan kala xiriir Sheekh Yaasiin Cabdulaahi +2529077724462 ama Sheekh Maxamed Xamari +2529077746674.